Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump aysan ka go'nayn inuu u adeegsado ciidamada Maraykanka qorshihiisa uu ku doonayo inuu dib ugu horumariyo Gaza, iyo in sidoo kale raridda Falastiiniyiinta ay noqon doonto oo keliya mid ku meel gaara. Isbeddelkan ayaa yimid iyadoo ay beesha caalamka ka hor timid, sidoo kalena Qaramada Midoobay ay soo saartay digniin ka dhana waxay ugu yeertay nooc kasta oo isir sifayna. Madaxa xafiiska wararka ee Aqalka Cad, Patsy Widakuswara, ayaa warbixintan noo diyaarisay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa noo haysa.
In ka badan 500,000 oo Falastiiniyiina, ku dhowaad rubuc ka mida dadka guud ee Gaza, ayaa u tallaabay waqooyiga Gaza, waxayna kasoo horjeedaan ku dhawaaqista Madaxweyne Donald Trump Talaadadii ay ahayd in Maraykanku uu la wareegi doono dhulka Falastiiniyiinta. Trump waa riyoon karaa haddii ay la tahay inuuna barakicin karo ama na eryi karo annaga. Talaadadii Trump ayaa la weydiiyey inuu u diri doono ciidamo Maraykan ah si ay u qabsadaan Gaza. Marka loo eego Gaza, waxaan samayn doonaa waxa lagama maarmaanka ah. Haddii ay lagama maarmaan noqotona, waan samayn doonaa taas. Waanu la wareegaynaa qaybtaasi. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad, Karoline Leavitt, ayaa sharaxaad ku samaysay hadalkiisa Arbacadii. Taasi macnaheeda ma aha in ciidamo Maraykan ah Gaza la geynayo. Macnuhu maaha canshuurbixiyaasha Maraykanka inay maalgelinayaan dadaalkan. Waxay la macno tahay Donald Trump, oo ah kan ugu wanaagsan ee gorgortanka heshiisyada, inuu heshiis la geli doono saaxiibadeena gobolka. Laakiin saaxiibada gobolka ayaa cambaareeyay fikraddan, oo ay ku jiraan Urdun iyo Masar, labada dal ee dariska ah ee Trump uu ku riixayo inay aqbalaan Falastiiniyiinta. Boqorka Jordan, Boqor Cabdallah, ayaa magaalada Camaan kula kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas isla maalintii ay mas-uuliyiinta sare ee Falastiiniyiintu kula kulmeen Qaahira wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waxayna carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la helo xal laba dowladood ah. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa arrintan isna ka hadlay. Waa muhiim in aan daacad ka ahaano qodobada sharciga caalamiga ah. Waa laga maarmaan in laga fogaado nooc kasta oo isirsifayn ah. Sacuudi Carabiya, oo ah hogaamiyaha siyaasadda gobolka iyo dhaqanka dunida Carabta, ayaa telefishinka dowladda ka sheegay in taageeradooda qarannimada Falastiin ay tahay mid adag oo aan leexleexad lahayn.
وأن هذا الموقف الثابت
Mowqifkeenna adag kuma xirna gorgorton ama diidmo. Hadalkan ayaa burinaya hadalkii Trump ee Talaadadii ee ahaa in Sacuudiga aanu dalbanaynin dhulka Falastiiniyiinta. Sacuudi Carabiya aad bay u caawin doontaa, aad bayna u caawiyeen. Waxay doonayaan nabad ka dhalato Bariga Dhexe. Maamulka Biden ayaa Sacuudiga kala xaajoonaya inay aqoonsadaan Israa'il si uu u helo heshiis amni iyo mid dhinaca tamarta ah. Laakiin wadahadalladaasi waxaa hakiyay weerarkii Xamaas ee Oktoobar 7-deedii 2023-kii iyo weeraradii argudashada ahaa ee xigay ee Israa'il. Heshiis lala galo Sacuudiga ayaa ballaarin lahaa heshiiskii Abraham ee 2020-ka ee Trump uu dhexdhexaadinayay, kaasoo caadiyeeyey xiriirkii u dhexeeyay Israa'il iyo dalalka Carabta. Riyaad waxay noqonaysaa mid taxadar badan, ugu yaraan xilligan.
Mohammed bin Salman at the moment doesn't
Amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan hadda uma arka inay wax faa'iido ah oo degdega ugu jirta isaga inuu hore usii wado qorshaha Madaxweyne Trump, taasi oo ah mid keenaysa carab ballaaran, adduunka oo dhanna uu u muuqdo inuu kasoo horjeedo. Taas waxaa ku jira wadamada ay ishayaan Maraykanka sida Shiinaha iyo Ruushka, iyo kuwa ay xulafada yihiin sida Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska.
They must be allowed home.
Waa in loo ogolaadaa in ay guryahooda joogaan. Waa in loo ogolaadaa in ay dibudhis ku sameeyaan. Waana in aan la garab joognaa dibudhiskaasi iyo dariiqa loo maraayo xal laba dal. Aqalka Cad ayaa hadda sheegay in qorshaha Trump uu yahay in si ku meel gaar ah loo raro Falastiiniyiinta.
It's not a livable
Ma ahan meel uu ku noolaan karo qof bani aadam ah, oo waxaan u malaynayaa inay runtii aad u xun tahay in la soo jeediyo in dadku ay ku noolaadaan xaaladan qalafsan. Leavitt waxay sheegtay in Trump uu la hadli doono madaxda gobolka maalmaha soo socda. Dhanka kalena, mudaaharaadayaal ayaa isugu soo baxay magaalooyin ku yaala Maraykanka si ay uga mudaaharaadaan ficiladii hore ee Trump, oo ay ku jirto tan Gaza.